Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tobabar socday muddo 3 cisho ah oo ku saabsanaa adeegidda iyo mas-uuliyadda dhalinyarta Somaliland ka saaran qaranka. Waxaana wasiirka munaasabadani ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo macalinka bixinaya tobabarkaasi.
Sacaadta wasiir, wuxuu kulankan u daaran yahay 3 cisho noo socday, muhiimadiisu ahaydun inaynu moog tahay dhalinyartaa ka timi degmooyinka kala duwan ee waxa weeyaan magaalada Hargeysa, iyo weliba gaar ahaaneed ay qayb ka yihiin ciidamadii damdamiska oo iyaguna waxa weeyaan 3 cishaba qayb ka ahaa dadka soo qayb galay. Guud ahaan tababarku wuxuu yaana tababarana waa kulan falanqeyn lagu lafagurayay inaynu baranno bal maxay tahay adeegyada guuda markaa ay dhalinyartu u baahan yihiin.
Runtii muddadaad halkan qaadanayseen casharo muhiima ayaad qaadateen oo ka muuqata sida hoolkeena maanta taaganay, activity-yadaad qabanayseen. Tacab badan baa galay oo macallinku tacab badan buu idi siiyey, idiguna dadaal badan baad muujiseen. Inaad dadaalkaa badan kasii faa'iidaysataan oo shaqaalihiina kale dowladda hoose aan fursadan helin saddexda cishaa aan casharadan helin inaad u gudbisaan ayaa runtii ay tahay.
Runtii waxaan halkan ku barannay waxay ka qiimo badan tahay wax badan oo muddo aynu jaamacad ku dhex jirro ama muxuu ahaayeen goobo kale joogno aynaan baranin aynu halkan ku barannay. Runtiina waa farriin aan wada qaadayno. Annagu debdemis ahaan waxaanu mar walba la shaqaynaa oo ka shaqaynaa goobaha dadweynayaashu, dadweynuhu goobahay ka buuxaan.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa si rasmiya usoo gabagabeeyay tobabarkaasi.
Haddii shaqa la doonayo, haddii mid qof dariiqaa seegay la toosinayo, haddii la iswacyigelinayo, intaba in dhallinyaradu ay ka shaqayso oo wax ka toosiso, hay-ad kasta ha u shaqeeyeen, gobolkan aynu joogneen Maroodijeex degmooyinkeeda ha ahaadeen, meel kastaba ha ahaadeen.
Kolley muhiimad ballaadhan ayay noo leedahay.
Wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa meeshay wasaarad ha ahaato, dowlad hoose ha ahaato, guud ahaan dalka ha ahaato, inaannu qayb laxaadle ka qaadanno wacyigelinta, abaabulka, shaqadoonka, xirfadaha, in aanu ka qayb qaadanno dhallinyaradu sidii ay dariiqa toosan ee iyaga waxu ah, ee dhexdooda taran u leh, ee dhexdooda wanaag u leh, ee naftooda wanaag u leh, ee reerkooda wanaag u leh, ee dhismahooda wanaag u leh, in aanu ka shaqayno una taagnaanaano.